Afkiisa waxaa laga gartay bataatanba waxaan hoosta ka xariiqayaa inayna xilka igala wareegaynin Siciid Cabdulaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre. Saddexdaa nini xilka igalama wareegayaan.
Oo waayo?
Sabab uu saddexdaa nin isu raaciyey, Kenya waxaa la quman bay ahayd. Hadda Kenya waxay samaynaysaa wey way kala duwan tahay, moogta.
Waad.
Anigu haddaan ku dhahdo anigu waxaa ila quman iyo waxaan samaynayaa, farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan samaynayaa waa go'aan aan qaatay kama dambaysa. Ila qumantana waad iga bedeli kartaa oo meel wax laga bedeli karo optiona baan baneeyey. Hadda Kenya iyo Ethiopia toona optionkii mayna banayn. Waxaa nala qumantii way ka guureen, waxaan samaynaynaa bay taagan yihiin. Taasina mid Xasan ka farxinaysa ma aha. Niyad jabkii marka waxaa ka dareemay saaxiibadii ku xeernaa, ama wasaaraha ku magacaabnaada ama hebel hebel ha ku magacaabnaada ama jini jana ku magacaabnee, raggii ku xeernaa uu ka tegey yaa waxay ka dareemeen niyad jabka iyo qabjabka iyo ninkii oo hoganaya iyo guuldarrada uu meesha kala yimid. Aad baa loo yaabay.
Ma wareysteen marka?
Way wareysteen, maxaa see wax u jiraa buu yidhi.
Adigu waa in laga neefiyey.
Waa in laga neefiyaa. Bini aadamkuna iska neefintaas ku fiican yahay, xooluhu iskama neefiyaan. Bini aadamku iska neefintaas ku fiican yahay. Wuxuu yidhi niyaho waxaa jira walaac aad u fara badan, siyaasaddiina meel uu ku sheegi waaye, ma qof iyo codba, ma qof iyo laba, ma qof iyo teendha, ma xildhibaani, waa la kala garan waaye.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku eegi doonaa xaaladda Soomaaliya oo meel cakiran maraysa iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culays siyaasadeed oo adag. Waxaan eegi doonaa bal culayska siyaasadeed ee madaxweyne Xasan uu wajahayo iyo dhinacyada uu kaga imanayo, xilli ay ku adag tahay qorshayaal uu doonayey sida New Jubbaland in uu fuliyo. Madaxweyne Xasan waxa uu ka soo laabtay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo uu ugu gudbiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya qorshihiisa ku aadan in Gado uu ka sameeyo maamul cusub oo Jubbaland la magac baxay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal culeysyada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan uu wajahayo, dhinacyada ay ka haystaan iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed halka uu ku wajahan yahay. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaas. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata madaxweyne Xasan waa kii Addis Ababa tegey, ra'iisul wasaaraha Itoobiya la kulmay, wax badan oo qorshihii ahaa inuusan ka suuro gelin baan dadka u sheegnay. Soo dhow, hadda culeysyo siyaasadeed buu madaxweynuhu la kulmayaa, dhinacyaday xagee kaga imanayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Run ahaantii warka dadku intiisa badan way hayaan, laakiin waxaa ka maqan in waddo loogu rido.
Tubaraaci.
Tubaraaci oo in la isugu toosiyo yaa ka maqan. Ruuxba siba u maqlay. Inay hadda niyad jab jiro oo guuldarra jirto way maqalsan yihiin dadku, laakiin siday u dhacday iyo meeshay taagan tahay yayna aada u ogeyn baa laga yaabaa. Intaan baan marka isugu duduweynaa. Innagu waxaan meesha jooginna kuma soo darayno, wax ka maqanna kuma soo darayno, wax ku jirana kama reebayno. Intaan ognahay ogaalkeenna ah, Ilaahay baa wax inaga og, laakiin intaan ognahay unbaan tabinaa. Mucaarad iyo muxaafid toonana kuma sifaysnina, waxaanu u sheegnaa uun siday wax u jiraan. In yaroo laqumanaanshaha annaga ah yaan dabada kaga daraa. Laqumanaanshahaana ruuxu kolkuu bini aadam yahu Ilaahay si u abuuray, waxna wuu la qumanaan, waxna wuu la saxnaan, oo eed ma laha. Waxa adig kula quman inuu aniga la qumanaan waayo, anigu gar kuma lihi. Ilaahay baa sida ii abuurayoo waa aragtida intuu Ilaahay iga sii weye khaanadan wax ka arkay. Indhahaagu soo kuguma yaalaan, anna soo iguma yaalaan. Meel bay arkayaan soo maaha? Adna meel baad arki. Anigu guduud baaban u arkay tusaale, adna madow baad u aragtay. Tayda marka iyo taada inaan u arkana Yaan la isku qasbin.
Waad.
Sidaana waxaan ka leeyahay dadka, yacni dad wax mucaaradayo, wax duminaya moodahay. Intaa markii laga yimaado, sida wanaagsan ee dadku wax u wada arkaan yaan wax u sheegaynaa. Hadda sida Xasan lilaahi yaan ku aragnay ee xogta ay u jirto yaanu u faahfaahinaynaa. Xasan waa kii Addis Ababa tegey, qorshayaashu la tegay waa inaga shalay sheegnay. Waxba kaga noqon mayno, waxba ugama suuro gelin. Abiy intuu aad uga warguray unbuu ku yidhi gobolka Tigree dhibaatada ka jirta, anigoo maxaan adigoo Xasana haddaan kuu diro hadda maxaad ka qaban? Waxba unbuu yidhi.
Hay. Waa tusaale culuse.
Waa tusaale culus. Marka Kismaayo wax ka jira adii mas-uuliyaddiis ku saaran tahay, aniga ima saaree. Oradoo xalli buu yidhi, adaa xalline. Maan Canfar kilil kuu diray, Oroma kilil maan kuu diray oon Xasanow bal hawshaasaa dhib taagane wax ka xalli ku yidhi? Waa maya, saasuu yidhi.
Waad.
Su-aalaha laakiin meesha ku jiro, ciidan Soomaaliya miyaa Amaara kilil jooga hadduu odhan lahaa, rageed baa bartaa odhan lahaa. Wax dhib ka jooga waa ciidankaaga hadduu odhan lahaa. Arrin meesha ku jirta weeye.
Waad.
Tiisa mayna dhicine, Axmed iga qabay ahayde, ninkana meeshaa adag buu uga booday, iska soo teg. Falcelintii waxay ahayd inuu Nairobi maro, Kambaalana maro, isla mooshinkana uu geeyo Addis Ababa. Markuu ka socon waayey wuu iskala soo noqday, Muqdisho yimid uu kusoo laabtay.
Waad.
Muqdisho markuu laabtay dadkii ku xeerxeernaa isaga.
Intaan Muqdisho u gudagelin, waxaan horena u sheegnay qorshuhuna uu ahaa, warbaahinno badan ay tabiyeen in socdaalkiisa Addis Ababa kadib uu Nairobi iyo Kampala uu isu maro. Intuuna waxaa la rajaynayo uun qorshihii Addis Ababa uu la tagay iyaga lafskooda mid la mid ah inuu xagga la tago. Marka inuu safarkiisa soo gaabiyo oo uusan Addis Ababa iyo Nairobi iyo Kampala uusan tegin, ma loo arki karaa niyadjab uu Addis Ababa kula kulmay sababteed inay tahay?
Waaba loo soo gabagabeeyo, cid wax ka qaban kartaa ma jirtaa la yidhi. Insideka waddankaaga adinba wax ka qaban kara, cid kale kama qaban karto. Wuxuu marka Nairobi ka soo aado ama uu Kambaala ka soo aado oon weji gabax ahayn ma aysan jirin. Oo horaanna wadamada dariska iyo waxoodii, rabitaankoodii iyo aragtidoodii iyo wixigoodii iyo way soo jeediyeen iyo se wuxuu arkayeen ficil bayna u bedeleen markii dambe. Markii hore aragti bay ahayd, soo ma nala quman tahay bay lahayd. Kenya waxaa la quman bay ahayd. Hadda Kenya waxay samaynaysaa wey way kala duwan tahay, moogta. Anigu haddaan ku dhahdo anigu waxaa ila quman iyo waxaan samaynayaa, farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan samaynayaa waa go'aan aan qaatay kama dambaysa. Ila qumantana waad iga bedeli kartaa oo meel wax laga bedeli karo optiona baan baneeyey. Hadda Kenya iyo Ethiopia toona optionkii mayna banayn. Waxaa nala qumantii way ka guureen, waxaan samaynaynaa bay taagan yihiin. Taasina mid Xasan ka farxinaysa ma aha. Niyad jabkii marka waxaa ka dareemay saaxiibadii ku xeernaa, ama wasaaraha ku magacaabnaada ama hebel hebel ha ku magacaabnaada ama jini jan ha ku magacaabnee, raggii ku xeernaa uu ka tegey yaa waxay ka dareemeen niyad jabka iyo qabjabka iyo ninkii oo hoganaya iyo guuldarrada uu meesha kala yimid. Aad baa loo yaabay.
Ma wareysteen marka?
Way wareysteen, maxaase waxu jiraa buu yidhi.
Adiga waa in laga neefiyey.
Waa in laga neefiyaa. Bini aadamkuna iska neefintaas ku fiican yahay, xooluhu iskama neefiyaan. Bini aadamku iska neefintaas ku fiican yahay. Wuxuu yidhi niyaho waxaa jira walaac aad u fara badan, siyaasaddiina meel uu ku sheegi waaye, ma qof iyo codba, ma qof iyo laba, ma qof iyo teendha, ma xildhibaani, waa la kala garan waaye. Si alla si ay u bixi doonto doorashadiina ilaa iyo hadda ma cadda. Halka iyadoo taagan tahay buu wuxuu yidhi niman yahow, afkiisa waxaa laga gartay bataatanba waxaan hoosta ka xariiqayaa inayna xilka igala wareegaynin Siciid Cabdullaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre. Saddexdaa nini xilka igalama wareegayaan.
Oo waayo?
Sabab uu saddexdaa nin isu raaciyey waa saddex nin ee la tartami doonta keliya. Saddexdan markay tahay saddex abaa dhufti ah ku jirta, saddex abaa dhufti ah oon saamileyda waaweyn ahayn, oon koowaad iyo labaad iyo saddexaad midna soo gaari doonin yaa ku jirta. In Ilaahay ruux kale uunu soo dira mooyaane, saddex waaweyn iyo saddex baa dhufta ay noqotaa isba doorashada ragga tartamaya mucaaradkii. Toddoba hadday noqdaan, kuwana waa yaryarka, hebel yaryar ma maqasha, hebel yaryarka, kuwana waa weynka saamileyda wey, turuqyo weynta. Siyaasaddan markii la yidhaahdo, nina kama turuqyo weynsano xisbiga Shariif Sheekh Axmed uu wato, nina kama turuqyo weynsano ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, nina kama turuqyo weynsano madaxweynaha Jubbaland ee Puntland ee Cali Miskaad Xoreeye. Bal ninka nimankaa diidaayey yuu xilka ku wareejay, yaa la tartamay?
Malaha dee Farmaajo.
Farmaajo tan hadda maanta muxuu ka yahay? Maanta tan muxuu ka yahay?
Farmaajo de waa siyaasi saameyn leh.
Isba haddaad aragto wax kala jaba, saameyn ma yeesho. Nabad iyo nolol sooma ahayn? Fahad waa gaar, nin buu wataa hadda kale oo riixayaa.
Xiniyaha Farmaajona maxay ahayd? Fahad bay ahayd, way ka baxeen. Farmaajo marka isagoo xiniyala taqaanee, isagoo bilaa xiniye ah see u noqon Farmaajo?
Rag buu la imanayaa somo?
Raga yaa bartay de raggaas?
Saaxiibo badan buu la imanayaa.
Yaa bartay? In la bartaa waqti Fahad la baray, isaga in la bartaa waqti.
Kuwo la yaqaan hadduu la yimaado ka war?
Okay wey, waa la tira tira jirtee, waxaan lafaa lagu xisaabtamaya.
Dadku way badan yihiin.
Waa de maya, waa kuma iyo kuma, ilaan waa isla garanaynaa. Nin hadda Fahad u dhigma oo Farmaajo uu keensan karo ma jiro. Waxaan siyaasadda kolkii la miisaamayo nin u dhigma ma jiro. Hadduu sii daayo oo murashaxiinta hadda inta jirta waxaa ka mid ah Saacid baa ka mid ah, Sultaan Cabdiqani baa ka mid ah, Farmaajo ka mid ah, kuwa kale inay soo baxaan baa laga yaabaa, soo ma?
Waata waata.
Waa lix. Lixdaas tusaale kaba soo qaad, saddexdii waaweyneed hadduu diiday, yaa la tartamay marka?
Waata.
Sayse u ogolaanayaan Shariif Sheekh Axmed ciidanka u haysto iyo ciidanka dowladda isku dhadhow. Xasan Cali Khayre waa reer reerkiisa kusoo weerari meesha. Xasan miyuunan ka dhigin saddexdaas nin saddex hogaamiye kooxooda kuwii Siyaad Barre dumiyo kale hay u noqdaan?
Iyagu waa rag muwaadiniin ah oo xilalna soo qabtay, qaarkoodna hadda hayaan. Xaqna way leeyihiin inay kursiga ay qabtaan oo ay tartan galaan. Madaxweyne Xasan waxa macnaha uu isaga iyaga saddexdan u diidan yahay ee uu saddexdoodan waxaa weeye uu u ishaaray, maxay tahay sababtu? Ma cabsi uu ka qabaa? Ma dagaalka siyaasadeed hadda iyaga iyo asaga ka dhexeeya dartood buu dee madaxweynuhu colaad ugu qaaday? Sidee wuxuu jiraa?
Qiimaynteeda aniga haddaan maleeyo, xog kama hayo meeshaas iyada, laakiin sida keliya ii sawirmi karta waxaa weeyaan nimankan waa niman isgod yaqaana, saddexdoodani niman isgod yaqaana weeye. Nimankaa isgodka yaqaana ee iswaxaynayana tallaabo kasta uu qaado way ka soo horjeedaan, qabyo kastuu ka tago inay tirtirayaan buu aaminsan yahay. At least ha yimaado nin qabyooyinkaygan aan ka hortegaynin ama gorgortan ku yimid ama qubuurahan aan faagay iyo barakicintan iyo waxan aan sidoodii kusoo celinayn nimankan. Laakiin waxay og yahay ugu yaraan 3da sano ee muddo xiloodkooda ugu horeeya inay raadkiisii tirtirayaan. Xog noocaasa iyo sawirta intaas markay soo baxdo, wax kasta waxay ku qaadan hadduu isagu yuuna soo bixine, hadduu isagu soo bixi waayo xataa inuu iyaga dhaafiyo. Isagu shushubitaan baa iman, sooma?
Marka qof walba u gudin.
Qofkan waxaa ugu wareejinay.
Dee ku kalun baa baday, inkastoo isagu kursiga wuu rabaa.
Wuu rabaa, laakiin haddiiba lacala la dhaafiyu leh, ila meesha in waxba ototoba lagu dhaafiya laga yaabaa, moogta faktoraba. Soomaalida nin xil hayay uguma celiso weligeedbaba. Waxaa isku soo hadha ninkii xilka hayay iyo nin kale, ka kalena la isugu tagaa.
Ma laga yaabaa madaxweynuhu inuu helay xog ah in raggan ay u heshiiyeen inay inta isu bahaystaan ay kursiga dhaafiyaan si uun?
Waa sidii lagu dhaafiyey Farmaajo ee isagu ku yimid.
Wa shamsi.
Wadawa shamsi ee Farmaajo ma lagu dhaafiyey? Tiiba haddana lagu samayn isagii. Isaga lama jeclayn, soo moogid? Raalli ahaansha kumuuna imanin. Farmaajo nacayb buu ku yimid. Haddana ninka yimaadaayey jacayl kuma imanayo 100%.
Muxuu ku imanayaa?
Shariif Sheekh Axmed waa la tijaabiyey, soo mahayn? Xilka uu qabtay, soo mahayn? Ninkii ugu fursadaha badnaaba waa, soo mahayn? Kumeelgaadhkiibu kaga soo baxay. Inuu iska sii watuuba heli karo, dictator noqdo, soo maha? Oo sida asayaas wadanka wadan istawa ka dhigo.
Sidaas dee waddan degan bayse.
Kanba.
Shariifku waddan wuxuu yimaada kala daadsan, xaalku adag yahay.
Xilligaa markii xilligaa Markii maxaakiimtii iyo intayna kana tabaraysanin bayd moogta colaada xuqbaay intaa inuu isku duwo waa la heli karay, uunaba sii daynin.
Saaxiibadii markii ka booday.
Doorasho hadduu qabtay uu wareejiyey, faatixadiiba isagaa sunnaha xun nagu bilaabay.
Ma uu ku ammaanan yahay inuu intuu kumeelgaarkii dalka ka saaray inuu doorasho qabtay.
Kuma amaano. Kuma amaano. Dhibkuna baday.
Ilan waa qorisu dhiibi.
Dhibkuna baday. Dadkana doorasho ma yaqaanaan, dictator bay yaqaaneen. Mu ku wada sidii inta badan dowladdiisa haysatee meeshii uu maalintii doorashada wareejiyey ciidanku joogay inuu dib uga soo dhaqamayn horey muuna u tallaabin. Hadduu haysan lahaa isagoo gudoomiye kooxe, gudoomiye maxkamadeeda yuu ilaa iyo inta ka dhaxaysa Raascasayr iyo Raaskambooni qabsadee, ma isagoo dowladdu u qabsan waaye? Yaa wareeji ku lahaa qori dhuunta kaga hay? Talooyinkii khabarada ciidan ay siinayeen ee raggii Siyaad Barrakaadha ay siinayeen, war ha wareejinin xilkane, hayso oo meeshan afgembi baa lalahaay, muxuu samayn waaye?
Uba haystaa, muxuu afka
Cadhaday haysadan oge ninka ya.
Uba haystaa.
Doorasho waxaan qabanin baa lagu yidhi. Soomaaliduna sidan uma wada iimaan la'aynoo kursiga doorashada sidan maynu wada fahansanayn.
Gadaal ka
Xasana jaamacaddiisu iska dhigi lahaayoo xerowga wuxuu iska ahaa iska fadhiya simad kowdhi. Nin marka maanta qasbayay oo qori dhuunta kaga haya ma jiro. Cadhada iga haysa ninka.
Shariif.
Ha.
Cadhada u kaadiyey.
Nin jecel marka hadda ma jire, laakiin waxaa loo soo saaray hadduu soo baxo nacaybka loo qabo waa Xasan.
Ayuu waay waka.
Hada maxaan ku yidhi?
Xasan waa tahay, Xasan tiim buu watay, sijiid buu rag badan buu watay. Raggii hadda waxaa leeyahay waa ka niyad jabeen madaxweynuhu markay arkeen inuu xoogaa culayska uu dareemay ama culayska siyaasadeed saaran markay arkeen, way ka niyad jabeen. Way uga niyad jabayaan iyagu ma haystaan miyaa waddo kale iyo qof kaloo la dhisi karo isaga intii
Dowladi meesha ma jirto. Al-Shabaab lalama dagaalamo, musuq lalama dagaalamo, jin iyo jaan kale lalama dagaalamo. Maalinba mashruuc baa la qaataa. Mashruucaasi waa inuu noqdo waqooyi bari baa la dhisayaa, dowladoo dhan xaggaas wada raacday, macal Facebook radeeda iyo TikTok radeeda iyo jin iyo jaankeeda iyo editaradeeda iyo kameramaanadeeda iyo taageerayaasheeda iyo culimadeeda iyo walaahowgeedu waa inuu waqooyi bari wada taagnaadaa.
Waad.
Kadib waa in la yidhahdo New Jubbaland oo macal ciidankeeda iyo askarigeedu waa in haddana ilaan dowladda waa qolatayna moogta, waa in xaggan isu soo wada raacda haddana. Laba furim oo dowlad dadka wada camimi karta ma aha. Sanduuqeeduna kama soo dhaco meel kasta. Waa inta jeebka lagu wado dowladdii. Marka maadaama oy hal maalin dagaal tahay, halkii maalin dagaal New Jubbaland buu ahaa, wuu soo niyad jabay, meel kale lagu maararoobaa ma jirta. Marka niyad jabka taasaa keenaysa marka. Waa New Jubbaland fashilka ay kaga yimid keli ah weeyaan niyad jabka dowladda dhan ay la gorrisaysay, la bugtay, la caataysan tahay, la kanacaysan tahay, la gorrisayso.
Haddii Jubbaland ama New Jubbaland ay guul daraysato, so saddex maamul goboleed oo kaleeto weli ma haysto oo kuma xisaabtami karo madaxweynuhu?
Saddexda maamul goboleed ee la sheegayo, baarlamaan markii lafa lagu xisaabtamayo, inta maqan baa badan. Inta maqan baa badan. Jubbaland yaa natiijada Somaliland laguma xisaabtamayo, tan yarna haba tirsanin oo hadda bara kale maaha. Jubbaland baa marka natiijada intay raacdo yaa saxaysa. Koonfur Galbeed in waa laga heli, mucaaradku waa badan yahay, tan kale in baa laga heli, tan kale in waa laga heli, laba dudubanna xaggaasay u dhacayaan. Ninkay labadaasi wataan baa marka soo baxay. Labadaas ninkay wataan yaa soo baxay. Alla xaaraanteed bay ka tahay marka in Jubbaland nin aan haysanin uu doorashada guul ka soo gaadho. Jubbalandtii see lagugu heli baa taala marka. Gedaa gorgortan laga galay, geeska Afrika o dhan baa loo maray, waa lagu soo guul daraystay, halkaasuu faal ka bixinaya marka.
Waata wax badan marar badan markii siyaasadda hadda Soomaaliya xaaladeeda laga hadlayo, waxa laga hadlayo waxay ahayd ama la lahaa waxay ahayd haddii Axmed doorashadiisa ay saas bila Soomaaliya ku aqbasho, waddo furan bay noqon oo maamul goboleedyada kale saddexdaan iyaguna way dhaqaaqi doonaan. Hadda haddiiba New Jubbaland uu ku guuldareystay madaxweyne Xasan, suuragal ma tahay saddexdii kale inay dhaqaaqaan oo dhahaan dee annaguna sida Axmed baan yeelaynaa oo doorashaan qabsanaynaa, waa isku soo beegaan marka culaysyadii Xasan haystay?
Hadday dhaqaaqaanna uma roona.
Iyaga.
Isaga uma roona. Hadday dhaqaaqaanna muddo xileedkiisa ka dheer bay helayaan. Hadday joogaanna mandate ma laha. Sharciyad ay ku joogaan ma laha. Sharciyad ay ku joogaan way ka dhamaatay muddo xileedkii. Muddo xileedkiina wuu ka dhammaaday. Hadday joogaanna uma roona, hadday tagaanna uma roona. Bal cal si la yeelo waa hilib dawaco. Hilib dawaco haddaa lagu yidhaahdo, yacni bisaylna kuma roona, caydhina kuma roona. Hilib dawacaa marka maamul goboleedyada yihiin faraha in laga qaado, in la dhowro waxaan ahayn.
Fursaduu siiyey haddii hadda ku
Hadda hal sano oo hooyo ku go'a oo wax lagaga bedelanayo kaga daba tuurayay, mana u badanaynin. Hal sano, hal sano, hal sano, hal sano. Kolka isaga hal sano u harsan tahay, in iyagana hal sano u harsanaato, doorasho wada galaan, qorshe noocaas u saxinayay qorshihii, laakiin wuu dhantaalan yahay. Puntlandna in baa u harsan dheer, Jubbalandna in dheer baa u harsan. Xaggee la geen marka? Wadankii baa laisku soo dabaale. Intaa may ku darsan karaan iyagu? Kuma darsan karaan. Iyaga ma laga soo goyn karaa? Lagama soo goyn karo. Wadanku weligii bana isku lagu dhacayn marka, weligii iyana isku lagu dhacayn. Wadan sidaa u kala soconaya weeye.
Maxaa fursadaha Xasan waa haysta hadda?
Waxaa fursado uu haystaa oo keli ah inuu hadda iscasilo, isdhiibo, nin ra-iisul wasaare oo lagu kalsoon yahayna uu muddo xileedka gaadhsiiyo. Xilgaadhsiinta Rooble oo kale inuu magacaabo waqtigii Rooble wey, Rooblana uu doorashada qabto. Sidaa deetana hadduu tartamayo xataa nin isagoon kursiga joogin oo aan feer badan lala dhacay nin tartamay uu u noqdo.
Oo ra'iisul wasaaraha markaan ra'iisul wasaaraha jooga maan uu shaqada qaban karin?
May, ninka xagga doorashooyinka kuma fiicna, guddiga doorashada kuma fiicna.
Maxaa keenaya qof cusub in la keeno? See?
Ma noqon kara dee hadda xilgaarsiin, waayo haddii eed Xasan loo haysto, Xamsa loo haystaa. Inta badanna eedaha loo qabsado Xasan xagga Xamsu isaga riixa. Marka Xasan hadduu baxayo, Xamsana waa inuu baxaa, joogid ma jirto. Hadduu Xasan xilgaarsiin magacaabayo oo jidka keliya u furan yahay, niman Xamsa waa inuu magacaabaa, waana jidka keliya u furan.
Jid kaloo u furaani ma jiro.
What?
Doorashada isagoo sidana hadduu galana waa shamsi waa la yaasiimi, ka horna inay dhibabku bataan baaba laga yaabaa.
What?
Isagiina wuxuu leeyahay raggaas igalama wareegayaan kursi. Ma isaga codka xildhibaanada haye? Kolley teendhada baa la tegay. Ma isaga haye? Ma hayo. Cod dadweynuu leeyahay. Codka dadweynaha aan Puntland ka dhacayn, aan Jubbaland ka dhacayn, aan Gede ka dhacayn, aan Kismaayo ka dhacayn, aan Garowe ka dhacayn, aan Boosaaso ka dhacayn, xaguu ka dhici waaye? Xaguu ka dhici aan Bu'aaliya Jilib iyo Belbe ka dhacayn, ee masaajid Cali Guduudka u muuqata aan ka dhacayn, aan Afgoye ka dhacayn, xaguu ka dhici? Waa riyo moogta, riyo wala hawey. Marka Xasan jidka u bannaan waa inuu dhiso dowlad xukuumad xilgaadhsiina, isaguna uu farax ka qaado waxa dhan.
Aad u mahadsantahay.
Adiga.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.